Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka hadashay go'aamadii shalay ay soo saartay guddidii dhexdhexaadinaysay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda, wasiirka oo la hadlay qeybo warbaahinta ka mid ah, ayaa sheegay in kala diridda iyo soo celinta komishanka doorashooyinku ay tahay arrin sharciya.
Nafkeeda ku hadlaya, waxaanu diyaar u nahay inaanu ixtiraamno, soo dhoweyno, wada shaqayn dhow la yeelano xisbiyada qaranka iyo qof kasta oo muwaadina oo dalkan ku soo kordhinaya feker fiican oo dhismihiisa hore u waday. Xisbiyaduna waxay ka mid yihiin qaab dhismeedka guud ee dowladda Somaliland iyo dimuqraadiyadda aynu ku naalloonno ee marar badan dalkeenna ka dhacday. Markaa mar kastaa booskooda iyo bosishankooda iyo goobtooda ku haboonaanshaha xisbiyadu diyaar ayay dowladdu u tahay, si dhowna waa loola shaqaynaya. Qodobka waktiga ee kordhinta golayaasha ee ay ka hadleen odayaasha ixtiraamka badan, waxaan leeyahay qodobkaasi wuxuu u yaallaa xisbiyada. Xisbiyadu muddo fara badan ayay ahayd oo waktigii kordhintu inta aanay dhicin ka hor inay ka wada hadlaan qaabka ay doorasho wada gelayaan iyo qaabka ay ugu heshiinayaan sida ugu habboon ee loo qaban lahaa doorasho. Madaxweynuhuna inta aan ogahay xogogaalka dhaba ka ahay muddo fara badan diyaar ayuu u ahaa in doorasho dalka dhacdo. Laakiin arrintaasi sida aada og tihiin xisbiyada way ka dhammaan weyday oo waxaa laga dhigtay, waxaa issue noqday xubnihii commissionka ee markaa taagnaa. Taas ayaa keentay maalin kasta sida looga hadlayey ama waktiba wakti u riixayey inay isa soo taagto waktigii ugu dambeeyey ee muddo kordhinta golayaasha. Maanta weli waxay u taallaa arrintaasi inay xisbiyadu ka wada hadlaan muddo kordhinta. Dowladda iyo xukuumadduba diyaar waxay u tahay inay doorasho gasho. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay in ummaddan lagu wado tala wadaag, inaynu wax badan iska dhegaysano, inaynu noqonno dad hore u socdaa oo dimuqraadiyadda aynu doorannay waddadeeda qaada. Waxaynu u baahannahay inaynu inagoo wada jira si nabadgelyo ah oo aynu u wada dhannahay aynu tubta doorashada u galno.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.